Dhab ah oo ma haweenaydii soo samaysay ee iiga sheekaysay, toobad keentay, aan rabaa maanta inaan uga faa'iideeyo gabdhaha, ma aragtay, idaawanaya iyo, ma aragtay, gabdhihiinan, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Qisadaas waxaa waaye qof ninkeedii markuu la guursaday qaneecad mayna lahayn, wuuna si fiican u dhaqan jiray. Waxay samaysay marka maamadii meesha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo, maaragtay, dikriga Ilahay maseerka ugu jiraa oo haweenkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ogtiin xadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha xataa waatay u imaanaysay Zaynab binti Jaxash, ay rasuulka isla jooga, maaragtay, ay ku cayday, ay Caaisha ay fiirsay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ay ugu jawaabtay, yacni uu dhahay: "Waxaad tahay Abubakar, ina Abubakar Sadiiqaa tahay," waatuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saara Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waatay markii Haajar ay dhashay Nabi Ismaaciil, iyadu ma ay dhali jirin. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam 100 sanuu jiray, waatay hinaastay. Hinaasatirkeedii malaa'igta markay transit ahaayeen ee qoomuluud soo rogaayeen, ee Nebi Luud u socdeen, qoomkiisa ay soo rogaayeen, ay soo mareen, hinaasatirkii waa tii loogu bishaareeyey Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaq oo Nebi Yacquub dhalay oo Nebi Yuusuf dhalay. Hinaaska wuu jiraa, laakiin tacaddi xuduudallah, xuduudda Ilaahay ma gudbi kartid. Inaa ma aha saliid kulul ku shubtid, biyo kulul ku shubtid, yacni subxaan Allah. Laakiin qiiradaas way jirtaa in gabadhii hinaasatirsaa malaa'igtiibaaba ugu bishaaraysay oo u keentay Nebi Isxaaq calayhi salaam. Marka qisadaas waxaan rabaa inaan laga wada faa'iidaysto. Waa qiso dhab ah, ma aha waxaan kitaab ka akhriyey, ma aha wax la ii sheegay. Maamadii arrintaas samaysaa ii sheegtay oo toobad keentay. Waxaa dhacay marka, waxay tiri haween baan u tegey sideedoo kale u maseersan. Haweenkii markaan u tegey waxay dhaheen: "Waxaan kuu geenaynaa nin odaygaaga adiga kaaga soo gooyo islaantaas." Lacag markaas waagaas 40,000 oo Soomaali ahayd iyo helay dhaheen, soo qaaday dhahday. Ninkii markay ii geeyeen, iyagii bannaanka iga fariisteen, keligee u galay, tiri maamadii. Markaan u galay wuxuu yidhi: "Lacagtan iyo heylkan keliya waxba kuguma qaban karo, arrinaa ka horraysa ma kuu sheegeen saaxiibadaa?" Waxay tiri: "May." Wuxuu yidhi: "Ilaa adiga aan kaa sinaysto kuuma samayn karo, ninkiina kuma jeclaysiin karo." Idinkoo og sixirka, subxaana Allah, inuu kufri yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu milada kaga baxaayo, oo haddana uunan liibaanaynin qofka. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, ma liibaana, isaga kusoo laabana, mana jeclaana, bal ninkaas xataa shaqadii uu shaqaynaya laga yaabaa inuu ka fariisto. Islaanta Ilaahay iimaan buu la damcay. Waxay tiri: "Lacagtan kuu kordhina." Wuxuu yidhi: "Lacag kastoo malaayiinoo isiisid, hawshaada kuuma fulin karo ilaa adiga aan kuu tago." Dhagaysta walaalayaalo, maamadii waxay tiri: "Waan soo baxay, waxaan idhi," tiri, "ma samayn karo arrintaas." Ma waxaan haweenkii aan usoo noqday. Markaan usoo noqday tiri: "Ninkii sidaasuu yiriye, maxaad ii soo lugoyseen?" Waxay ku dhaheen: "Ma iska samaysid, odagaa laguu soo fariisinaya." Yacni qanaaca daradaan rabaa inaa yani heerka tacaddi xuduud Allah, Ilaahay xuduuddiisii in la jaro ee gaarsiisay. Marka waxay tiri: "Ma samayn karaani arrintan, intaanaaba dembi iigu ah." Waxay tiri: "Idinka ma samayseen?" Way inkireen, laakiin maxaa kuu caddaynaya oo ka qiyaas qaadanaysaa inay sameeyeen? Ma iska samaysid mar hadday dhaheen. Maamadii way ii sheegtay arrintii ii sheegtay. Waxay tiri: "Dumar badanaa saa u sameeyo oo, ma aragta, qanaaca darada u geysa, laakiin aniga Ilaahay subxaana watacaala ma aanan samaynin, inkastoon dembigaas galay, Ilaahayna waa uga toobadkeen."